Sir waxaan ku qarsanaa been misheeya, xaaskayga ku qarsanaa.
Su-aasha inkastoo ay tahay mid yacni aad u xanuun badan.
Walahi tani waa laba qof oo qaaliya kow dheh, laakiin markii runta la sheego, xaaskeyga ku qarsanaa aniga. Xaaska waxaa waye, maxaa macnaha noloshii dhan waay, wax walbaa isku nahay. Marka abaayo ayada waxaa laga yaabaa intuu nin kale guursan inuu war ka keenaa laga yaaba, laakiin naagteeda xaggeeda ma la iga soo marayo. May, abaayada horta waa walaashii qaali, laakiin markii sir la yidhaah, xaaskeyga ayada iska daa, macnaa hooyadii ayada naagteeda mujida naagteeda aan ku qarsan lahaa aniga.
Dhiyo, su-aashaas waxaa waaye horta su-aal adag waa, ma fahatay? Bani aadinkana waxaa waaye horta marka rag iyo dumar la dhahana, sirta waxaa waaye waxaa ku wanaagsan ragga. Su-aashaas niyow, inkastoo ay adag tahay, aniga sirteeda waxaan ku aamin lahaa walaashii, sababtoo dee walaashii waa walaashii ila dhalatay, ma fahantay? Waxaa waaye dhiiggeyga waaye. Marka waxaa laga yaabaa qofkan xaaskeyga waa moogtahay, any time is qaban karnaa, qoftaas aan kala dhaqaaqi karnaa, laakiin walaashii si kastoo aan isku qabno ama wax kasta oo aniga dhex maro, waa walaashii un.
Wallaahi horta maxay tahay oo sirta marka laga hadlaya, maaragtay, su-aasha inkastoo ay tahay mid yacni aad u xanuun badan, qoftaan waa walaasheedii, waxaa waaya sirka ma qarin karay. Dhan kaleeta qoftaan waa xaaskii, ayadana sirka ma qarin karay, waxaa waaya caruuri ay heesaa. So waxaa is leeyahay marka labadaba u sheegi lahaa. Misaal qof in la doorto waaye micnaha. Sababta hadda waa kuu sheegay micnaha, walaasheedu waxaa waaye yacni sirta kama qarin kari, qoyska dhanna waxaa waaye ka mid tahay. Xaaskeygana sidoo kale ayadana caruuray haysaa. Haddii waxaa waaye sirta ka qariyo carruurteeda, waxaa laga yaabaa in yacni la gaarsiiyo sirtaas. Yaa gaarsiinaya marka? Ayadaa gaarsiinayso. So labada meel waxaa waaye bay adag tahay in la doorto. Waxaa dhihi lahaa labadaba maxay tahayo, waa u sheegi lahaa sirtaas, cidba kama qarin lahayn.
Xaaskay walaasha ayaa sir ku qarsanay.
Xaaskay walaashaya sir waxaan ku qarsanaa been misheeya, xaaskay ku qarsanaa. Sababta aniga qoftaan sababtay tahay wax aan kala reebana malaamo. Waxaa danta igu kalife iyadana inaa maxay sirtaan ku reebto. Yah abaaya walaashay, wallaahi same bisam labadaba haa. Sababta tahay gacanteeda midigtii bidixda waa qoftaan xaaskay waa soomaan, qoftaan aniga la dhalata dhiiggay waa soomaan. Wallaahi been ma sheegaa, labadoodba waa ku qarsanaa sirteeda.